الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Dersigun dersigii sagaaladu min duruusi sharxi kitaab Xisni Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Mayninka dembeeyey adkaaru asabaaxi waalmasaa, dikrigii koowaad oo aayatulkursi ah yaha qaadani, kii lamaada maraane. Min adkaari asabaaxi waalmasaa mayba ka mid eh mucawidaadkii suuratu Alikhlaas iyo suuratu Alfalaq iyo suuratu Annaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari annafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, min aljinnati waannaas. Halaatha maraatin, sedde tooki ha ka nagnagaas. Qul wallo oo sedde tooka ah, birabilfalaq oo sedde tooka ah, birabinaas oo sedde tooka ah. Xadiidkan ay saaray alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi min xadiidi Cabdillaahi bni Khubayb radia allaahu canhu. Mayna xadiidka ka mid tahay rasuulka inuu is eri sala allahu calayhi wasalam: man qaalahaa halaatha maraatin, lanki akhri qulwalla iyo birabilfalaq iyo birabinaas sedde tooka lanki akhri, xiina yusbixu, markii waaka ambaryow, iyo wa xiina yumsi, iyo markii use galbaysadow galabti, kafathu min kulli shayin, mayba ka kaafiyaayana walwalb, hirsihir oo dhammaystiran a haysado macnaje. Oblanka hiraabtini sedde tooka akhri, sediidan suurata kasta ka mid eh, galabtinusa akhri, walkastiya koo kaafiyaaya. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid ah inaad erta: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyowmi wa khayra maa bacdah, wa acuudu bika min shari maa fii hada alyowmi wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr. Asbaxnaa, waakiya niinbari, ay dakhalnaa fi sabaax, hiraabtiya galni. Wa asbaxa almulku lilaah, boqortooyadii iyo mulkigana mayba an ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad un sugnaatay. Asbaxa almulku lilaah, ay istamara dawaamu lmulki waatasarufi lilaah. Mulkigii oo daa'imnimadiis maybaa joogto an haatay iyo maamulkaba Allah subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad iska leh. Laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, axad oo xaq laka caabudow ma jara, ila allaahu, Ilaahay maahine. Waxdahu xaal use ay Ilaahay shileediis, laa shariika lahu, xaal use wadaag an lahayna. Lahu lmulku, Ilaahayaa boqortooyo oo dhammaystiran an sugnaati. Walahu alxamdu, mahadna usi la gaarhaadi. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, walkasta Ilaahay awooda an leey. Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, as'aluka, Ilaahow mayba ku weydiisaday, khayra maa fii haada alyowmi, geekun oo kan ee khayrjay Ilaahu ku weydiisade ya ka su'aalade, iyo wa khayra maa bacdah, geekun kan ee wala ka dambeeyey khayrjayna Ilaahu ku weydiisade. Wa acuudu bika, Ilaahu may koo magan galay, min shari maa fii haada alyowmi, geekun kan ee dhatis walaagi haadii oo shar eh, iyo wa shari maa bacdah, walaagi shar eh geeka ka dambeeyon Ilaahu koo magan gale. Rabbi Ilaahayow, acuudu bika, Ilaahu may koo magan galay, min alkasali, wehensasho iyo caajis, iyo wa suu'i alkibari, iyo doqnimo oo hun ya Ilaahu koo magan gale. Suu'i lkibar hadda mayba langlijeede maa yuurihuhu kibaru sinni, Min dahaabi alcaqli waaltakhabuti fi ra'yi. Waayeelnimada wala lanka dhahal siyaasa, caqlija ini lanka usu tabo oo markaas ra'yigeyna markaas iska dardarsama iyo xaaladiis ee xumaato lanka USA lama ariirow. Ilaahu taasaa koo magan gale. Anuu caqligay fiyaawi, dareenkay fayleyi, dadka ana shalka sawlow Ilaahu i oofsoy. Rabbi Ilaahayow, acuudu bika, Ilaahow may koo magan galay, min cadaabin fi nnaari, cadaab oo naarta dhatiya liyo cadaab yo Ilaahow koo magan gale, iyo wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab oo qabriga dhatisna Ilaahow koo magan gale. Xadiidka alimaamu Muslim iyo hasaari min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu. Hiraabtiyu tan eh, maadaama fasalka ama baabka hadduuna ka jarna, hiraabti ducaaday la akhrisadaaye adkaaru sabaax iyo galabti ducaaday la akhrisadaaye adkaaru lmasaa'ina iska jaraan, qaybtun hadduuna ha akhriini adkaaru sabaax yaa ka mid ata. Galabtina may suubiyaas. Wa idaa amsaa, hoob lankuusa galbaysada, qaala ma eray, amsaynaa wa amsa almulku lilaah. Saasa ere, amsaynaa wa amsa almulku lilaah. Inta kalena sidaa ka dhammaystiraas: amsaynaa wa amsa almulku lilaah walxamdu lilaah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hadihi alleyla, maadaama hamiingii ata, rabbi as'aluka khayra maa fii hadihi alleylati wa khayra maa bacdaha, wa acuudu bika min shari maa fii hadihi alleylati wa shari maa bacdaha. Acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi lqabri wa cadaabin fi nnaar. Wa idaa amsaa qaala, hoob uusa galbaysa. Mayba ka mid ah min adkaari alsabaaxi walmasaa inaad erta: allaahumma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka annushuur. Hiraabtiyo hoob galab etaana, wa ilayka almasiir. Allaahuma Ilaahayow, bika asbaxnaa, binicmatika asbaxnaa, ama bixifdika asbaxnaa, ama bidikrika asbaxnaa. Ilaahow mayba kuwaa bariisasanay nicmada ama ilaalinta ama dikriga yaa Ilaahow kuwaa bariisasanay. Wa bika amsaynaa, Ilaahayow nicmada yaa galabti ka deerni. Wa bika naxyaa, Ilaahayow nicmada yaa ku noolna. Wa bika namuutu, Ilaahow nicmada iyo ilaalinta waa ka dhimadaana. Wa ilayka adi higawahaati annushuuru, hasnoolayowka oo qiyaamo markii la hasbiyow, alixyaa'u lilbacthi yowma alqiyaama. Ilaahu adi higawahaati, adi dadka hasaaraso ha noolayaas. Ducaado hiraabti la akhriyow. Wa idaa amsaa, hoob uusa galabti deerona, galabta markii la leey bacda alcasrna akhriysado korta, bacda almaqribna akhriysado korta, bacda alcasr iyo bacda alcasr intaba akhriysado korta, laakiin mayba eedan fayle ini laka dheka bacda alcasr. Fasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci ashamsi wa qabla alguruub. Inti iriidan dhiina, inti iriidahan dhalana salaado subaxna, markee salaada ada tukuto ilaa barqadi dhan xilliga adkaarta la akhrisadaay ata, laakiin mayba anka fayle salaado subax markee ada tukuto iriida inti han dhalana ka hor inaad akhrisato. Haddii iriidaha kii dhalatoon markaas kiin binawto ilaa duhurkaba waliba waa sabaaxi ata akhrisado korto. Wa idaa amsaa qaala, hoobusa galabta deeroon ma eray: allaahumma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka almasiir. Mayba ka shal bedelyiin taas may hayta wa ilayka annushuur hiraabti, galabtina wa ilayka almasiir. Allaahuma Ilaahayow, bika amsaynaa, Ilaahayow naxariistaadii iyo ilaalintaadii iyo dikrigaadii yaa ka galabaysani. Wa bika asbaxnaa, Ilaahow nicmada waa kuwaa bariisasani. Wa bika naxyaa, Ilaahow sababta waa ku noolna. Wa bika namuutu, Ilaahow sababta waa ka dhimadaana. Wa ilayka adi higawahaadi almasiiru ay almarjicu, naqashada khalaa'iqda dhammaantiyo. Alaa ila Allaahi tasiiru alumuur, Ilaahay jee lan wada naqde. Xadiidkaasayna alimaamu Tirmidi hawari, si unuuba sheegay min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu. May ka mid ah min adkaari alsabaaxi waalmasaa lanka inuu isa era: allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calay Wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dikrigun rasuulka sal allahu alayhi wasalam eedan amaani, istigfaarna eyi, dikrina eyi, docona eyi, tawxiidna eyi, umuurta oo Ilaahay an bandhikadaasona eta. Saas daraadee rasuulka mayba ka tilmaamay inay aatay dikrigunkan e sayid listigfaar, sayid listigfaar. Allaahuma Ilaahayow, anta Rabbii, Ilaahow adi Rabbigay eh, laa ilaaha, macbuud xaq mahaana, ilaa anta ada maahine. Khalaqtanii, Ilaahow adi i abuurti, wa ana cabduka, ana mayba ahaa addoonka, wa ana calaa cahdika, mayba ku sugnaa ballanta waa ku sugna, iyo wa wacdika, iyo ballanqaadka iyo booxaaga, ay cahduka ilaya bian uwaxidaka, ballantii oo ad ikala ballanti ini ana shileeda ka caabudo ana kuwaxida, wa actarifu biuluuhiyatika wa waxdaaniyatika, mayba qiraday Ilaahayow ilaahnimada iyo waaxidnimada ya Ilaahow qirsana, wa ana calaa cahdika wa wacdika, wacdigana waxaa weeye wa wacduka aljanna ilaya calaa haada, hoo ada tawxiidka ada ku toosanaata, Ilaahay shilaydiis ada caabuda, uluuhiyadiis ada qirta, Ilaahay subxaanahu watacaala maybaan ballan qaaday lankaasay jinnaada. Markuu ana maybaa ka teeganaa, ana muqiimun calaa tawxiidika wa calaa xaqiiqati wacdika li, ana mayba ka teeganaa tawxiidka iyo ballanqaadkii ada iin ballanqaadtay xaqiiqadiisa ka teegana, ma stadactu, intii tabartay eta, ma stadactu i qadra istidaacati. Acuudu bika, Ilaahu may koo magan galay, min shari maa sanactu, walaagay ana suubi shartiyo waa Ilaahu koo magan galay. Acuudu bika, Ilaahow may koo magan galay, min shari maa sanactu, walaagay ana suubi shartiyo waa koo magan gali. Abuu'u laka, Ilaahow kiinqiradee, binicmatika calaya, nicmada oo ada korkay inka nicmayti Ilaahow qirsana. Wa abuu'u bidenbii, may kala qiraday dembigay. Fakhfir lii, Ilaahow iin dembi dhaaf, fa innahu, xaalka iyo sha'niga, laa yakfiru dunuuba, dembe ma dhaafow, ilaa anta ada maahine. Xadiidkaas alimaamu Albukhaari yaha wuri min xadiidi Shadaad ibni Aws radia allaahu canhu, mayna rasuulka eray sala allahu alayh wasalam: man qaalahaa muuqinan biha xiina yumsi famaata min leylatihi dakhala aljanna. Lankii ducaadun akhri hiraa galabtii markii usi deeri, lankii akhri usoo yaqiinsan galabtii iyo hamiinkii dhatiyo dhimada inti waa ka ambarayna dhimada, lankaas reer jinaado. Waman qaalahaa xiina yusbixu wa huwa muuqinun biha famaata min yowmihi dakhala aljanna. Lankii hiraabti akhriisada yo iriideen dhiin ama hamiinkii lindeeroona dhimada, markay akhriisadaayena yaqiinsanaayena reer jinaado. Markan weliba waa lankii joogtay hiraabtina akhriisoy, galabtina akhriisoy. Xadiidkana Bukhaariya kayaala, xadiid oo saxiix ah. Nabiyulaahi Muxameda nin sheegay lankii hiraabti oo la hubo ducaadun u soo akhriisaday maalintaas dhimada reer jinaad inuu seeyey, lankii galabto akhriisada islaaminimadaas dhimadoona reer jinaad inuu seeyey. Mayba ka mid ah min adkaari asabaaxi walmasaa: allaahuma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshik wa malaa'ikatik wa jamiica khalqik annaka anta allaahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluk, arbaca maraatin, afartookii ha ka naqnage. Allaahuma Ilaahayow, innii asbaxtu, ana waakiya iin bari, waa barigiyo deeri, ushhiduka, Ilaahu adika markhaati geliye, wa ushhidu xamalata carshika, saas oo kale mayba markhaatigeliyey ee malaa'igta oo carshiga humbaarsan, wa malaa'ikataka, wa ushhidu malaa'ikataka, malaa'igtana markhaatigeliye, wa jamiica khalqika, khalqiga dhammaantiyona mayba markhaatigeliyey, annaka anta allaah, aday inii eta macbuudka xaqa eh, laa ilaaha, macbuud xaq mahaana, ilaa anta ada maahine, waxdaka al adoo shilayda ata, laa shariika laka, wadaagna makiin sugnaan, wa anna Muxammadan, Nebillaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam, cabduka, addoonka inii us eyi, wa rasuuluka, rasuulka eyi, ya Ilaahu adiina ka markhaatigeliye, malaa'igta oo xamalatul carshina markhaatigeliye, Malaa'igta kaleetona in sheegay markhaatigeliye, addoommada dhammaantion markhaatigeliye, macbuudka xaqe ada shileeda inay adata, Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay rasuulje, Ilaahay addoonje inuu isaiye. Afartook ya ka nagnagaas. Akhrajahu Abu Daawuud والبخاري في الأدب المفرد وغيرهما من حديث أنس بن مالك رضي الله عنهما. Mayna ka mid ah dikrigun kan ee fadlijay أن من قالها حين يصبح أو يمسي أربع مرات, lanki hiraabti ama galabti afartooka era, أعتقه الله من النار, Ilaahay naarta ku xureeye. Markan adkaarta oo la joogteeye min asbaabi dukhuuli aljannati waannajaati min annaari ya ka mid ata. Saas oo kale mayba ka mid ah min adkaari الصباح والمساء inaad erta: اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. Allaahuma Ilaahayow, maa asbaxa walaagii waa bariisasaday bii ana oo min nicmatin, walaagii nicmo eh oo anoo iila jaran waa ki inka bari, maa saara musaaxiban bii min nicmatin, walaagii ana ii waa bariisasadii oo nicmada eh, aw biaxadin min khalqik, ama qof oo addoommada ka mid eh ama khalqiga ka mid eh walaagii nicme use ku waa bariisasadii, fa minka, adi hegawa ka haati. Nicmo kasta oo ana geeka ana haysada ama lankala haysada, Ilaahu walaada sheentiyo, waxdaka shileeda adoo eta. Nicmadaas axad kale oo kiila sheeni oo malag eh ama nabo eh ama wule eh ma jara. Laa shariika laka, Ilaahu axad walkiila wadaaga ma jara. Falaka alxamdu, maxad Ilaahu adi iska leh, walaka shukru, shukrina adi iska leh. Xadiidka alimaam Abu Daawuud iyo Nasaa'i ha wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Ghannaam radia allaahu canhu. Isuuna mayba ka mid eh xadiidkun taas hiraabti, maa asbaxa bii min nicmatin ma eraasa hiraabti. Waidaa amsaa, galabti hooda deertoona, qaala ma eray lanka: Allaahuma maa amsaa bii min nicmatin. Hiraabti maa asbaxa, galabtina maa amsaa. Fadiilada dikrigu mayba ka mid ah rasuulka inuusa eri anna man qaalahaa, lanki era, faqad addaa shukra yowmihi. Hoob hiraabti ada saas erta, maalintaas shukrije guduti. Waman qaala midla daalika xiina yumsi, lanki saas oo kale era galabti markii usa deerona, faqad addaa shukra leylatihi, hamiinkaas kaas ee shukrigii lakiinka baahana inaada guduta, guduti markaas. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukru, hiraabti saas dheh. Galabtina allaahuma maa amsaa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukru. Min adkaari almasaa'i, min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid ah inaad erta: Allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant, allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa ant. Oo siditoo kale ka nagnagaw ثلاث maraatin. Allaahuma Ilaahayow, caafinii, Ilaahow in caafi, fii badanii, Ilaahow jirkay caafimaad insi, balaayo iyo xumaan Ilaahow oo ka dheer. Caafinii fii badanii, ay sallimnii min alaafaati waalamraadi fii badanii. Ilaahow oo badbaadi oo jirkay mayba oo ka badbaadiyaase aafo iyo jiri, Ilaahow oo badbaadi. Allaahuma Ilaahayow, caafinii fii samci, Ilaahow dhegaagay in caafi. Allaahuma Ilaahayow, caafinii, Ilaahow in caafi, fii basarii, hondhoogay. Laa ilaaha, macbuud xaq mahaana, ilaa anta ada maahine. Allaahuma Ilaahayow, innii acuudu bika, Ilaahow may koo megan galay, min alkufri, gaalnimo, iyo waalfaqri, iyo faqiirtinimo. Wa acuudu bika, Ilaahow may koo megan galay, min cadaabi alqabri, cadaabulqabri. Laa ilaaha, macbuud xaq laka caabudow ma jara, ilaa anta ada maahine. ثلاث maraatin, sedetook ya ka nagnagaas. Xadiidkaasna Abu Daawuud iyo Axmed iyo kheyrsha waha wariyeen min xadiidi Abu Bakra Nufayc bn Alxaarith Athaqafi radia allaahu canhu. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh oo lanka akhriisadow: xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, sabca maraatin, toddoba jeer ya ka nagnagaas. Xasbiya allaah, Ilaahayaa ii filan. Kafaaniya Allaahu tacaala fii kulli shayin. Ilaahayaa i kaafi walwalba. Hoob Ilaahay kayla jara, axad kale adaan baahanta ma jar. Xasbiya Allaahu, Ilaahayaa ii filan. Laa ilaaha, macbuud xaq laka caabudow ma jara, ilaa huwa USA maahine. Calayhi, cala Allaah, Ilaahay korshaya, tawakaltu, tala saarade. Wa huwa Allaah rabbulcarshi, carshigii rabbishayuu, carshigii alcadiimi wiinay. Todoba jeer yaa ka naqnagaas. Xadiidka eh saaray Ibnu Sunni min xadiidi Abudardaa. Mayna ha ororay: xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiimi. Lanki era xiina yusbixu wa xiina yumsi sabca maraatin kafaahu Allaahu maa ahamahu min amri addunya waalaakhira. Lanki hiraabti todoba jeer era, galabtina todoba tooka era, Ilaahay mayba ka kaafiyey walaa uusa murjiyaayey oo fikirka ka abuuray oo umuuro adduunyada ama umuuro aakhirada ka mid ah. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid ah inaad erta: Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi addunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaay wa ahlii wa maalii. Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allaahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka, Ilaahow mayba ku su'aaladeey, alcafwa, saamaxaad iyo cafis, iyo walcaafiyata, iyo caafimaad. Alcafwa, khaladaadkii ana gali oo lakayaaba ini ana ku mutaysada ini la ii ciqaaba, ciqaabta ini adoo cafiyda, dembiga ini ad indhaafta iyo ku weydiisade. Walcaafiyata, caafimaad ini ad isiida jirkay iyo caqligayna Ilaahu ku weydiisade, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka, Ilaahow mayba ku su'aaladeey, alcafwa waalcaafiyata fii diinii, diintay dhatiya Ilaahow cafi caafiye iinsii, wa dunyaaya, iyo adduunyaday, wa ahlii, ehelkey, bilaanta ana qaba iyo owlaadda ana dhali iyo qaraabaday, iyo wa maalii, xoolagayba. Allaahuma Ilaahayow, ustur, Ilaahow astur, cawraatii, Ilaahow ceebtay iyo cawraday astur. Wa aamin, Ilaahow ammaansii, rawcaatii, obsaday iyo argagaxay. Meelo ana ka obsadahay ama ka argagahawna Ilaahow nabadgelyo oosi. Allaahuma Ilaahayow, ixfadnii, Ilaahow i ilaali oo i dhowr, min bayni yadaya, Ilaahow hortay heje oo dhowr, wa min khalfii, gadaalkayna oo dhowr, wa can yamiinii, dhankay midigtayna Ilaahow ii dhowr, wa can shimaalii, bedatayna Ilaahow ii dhowr, wa min fawqii, korhejana Ilaahow oo dhowr. Wa acuudu, mayba megangalay, bicadamatika, wiinantawa Ilaahow mayba ka megangalay, an ughtaala min taxtii, hoos heje ini balaayo ii aafe inka koyta yo Ilaahow taasaa koo megangala. Ikhtiyaalka waliba meel aan anka filadaana inti hoos laha oo mara dhulka ini la iilagooye, aafe iyo balaayo kale ini hoos inka koytana Ilaahow taasaa bika Ilaahow mayba koo megangalay an ughtaala. Walikhtiyaalu an yu'ta alamru min xaysu laa yashcuru, oo aranta min xaysu laa yushcar, aranti inay ka koyto meel lanka filadaan. Wa an yudahaa bimakruuhin lam yartaqib, balaayo ad aan filadaana, xataa inta lakiinka kooyo ad aan lahayna, iniya kii habsatiyaa ikhtiyaalka la ere. Wa acuudu bika Ilaahow, wa acuudu mayba megangalay an ughtaa bicadamatika, wiinantawa Ilaahow may ka megangalay, an ughtaala, ini oo la i ikhtiyaala, min taxtii, hoosta intii loo ikhtiyaala, Ilaahow taasaa koo megangalay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja waa wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i saas oo kale mayba ka mid eh ini lanku USA era: Allaahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira alsamaawaati waalard, raba kulli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirki, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Allaahuma Ilaahayow, caalima alghaybi, oo ini laka nasbi cala annidaa, yaa caalima alghaybi. May kala binaaw ini la godo, allaahumma caalimu alghaybi.
Oo markaas laka dheka khabar oo mubtadiya xadfan, anta caalimu alghaybi waashahaada. Allaahuma ilaahayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, wala addoommada ka qarsan allaga cilmi an lahow, waashahaadati, wala addoommada aragahayan allagii ogaayayow, faatira samaawaati, yaa faatira asamaawaati, simido abuuristi allaga bilaawiyow, waalardi, wayaa faatira alardi, dhulka abuurji allaga bilaawiyow, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, walwalba rabbishayow, wa maliikahu, wayaa maliika kulli shayin, walwalba boqorjayow, ashhadu mayba qirey an laa ilaaha, annahu xaalka iyo sha'niga laa ilaaha macbuud xaq laka caabuda weyni injarna ilaa anta adamaahine. Acuudu ilaahow megangele bika adika megangele min shari nafsii, naftay sharti waa ilaahow koo megangele, wa min shari shaydaani, shaydaan shartisna ilaahoo koo megangele, wa shirkihiina koo megangele, wa sharakihiina waxaan dabdi. Haddii la idho wa shirkihii, shaydaanka walalanka ku waswaasiyo oo unkuweero oo shirkajay e waa koo megangele. Haddii la idho wa sharakihiina, dabanka oo shaydaanka lanka andhika waa ilaahoo koo megangele. Wa an aqtarifa, ilaahoo may kale koo megangalay, an aqtarifa, ini ana kasbada, calaa nafsii, naftay, suu'an, xumaan ini ana naftay kasbada, ow ajurahu ilaa muslim, ama lan muslunga ini ana hanjiide, taasa ilaahoo koo megangale. Xadiidka alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud yaha wariyeen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i. Hada aakhiruhu, wallahu aclam.